Qaala Allahu tacaala fii suurati Baqara, aayadda 18aad: summun bukumun cumyun fahum laa yarjicuun. Waa kuwo dhagala oo sumi ah oon xaqa maqlahayn, awooday xaqu maqlaan lahayn oo dhagabeelay, iyagoo dhagala bay haddana shaydaanka ka badiyay uu ka qaalib noqday oo xaqii qaadan waayeen. Sidoo kale waa kuwo ah bukmi, kuwo afla oo xaqayna ku hadlaan ay ku dhawaaqaan aan awoodahaynin. Cumyun waa kuwo indhala oon indho ay xaqa ku arkaan ay ku raacaan aan lahayn. Fahum laa yarjicuun, waa kuwa aan la celinahayn markay geeriyoodaanoo in si ay xaqa usoo arkaan ay usoo raacaan aan la celinin. Waa kuwa qiyaamaha leh qaala rabbi irjicuun lacalii acmalu saalixa, ilaahayow hadmaad celisid saan camal wanaagsan usoo sameeyo. Maalinta qiyaame ama markay geeridaadu timaado noqodaad xaq kusoo aragtaa ma jiro. Waayahay, aayaddii tan ka horeysay tadabur aayat waxaan kusoo qaadanay qiyaamahayna imanayaan wejiyo, dadka qaar wejiyada ku socda, wejigooda ku socda. Fii suurati Furqaan baynu kaga hadlaynay aladiina yuxsharuuna calaa wujuuhihim ilaa jahannama ulaaika sharu makaanan wa adalu sabiila. Idan wejiyada waynaga nidhi waxaa ku yaala indho. Indhuhu hadday xaqa arki waayaan, dhaguhu hadday xaqa maqli waayaan, afku hadduu xaqa ku hadli waayo, waxa uu noqonayaa kaa qiyaamaha la keenayo isaga oo lagu soconayo oo wejigii laga dhigayo lugo. Ilaahayna isaga ayaa awooda. Aayadan kalena Allah subxaana watacaala muxuu ku leeyahay fii suurati Acraaf aayadda 179: walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljinni waalins lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaami bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun. Xaqiiq ahaan jahanamo waxaan u abuurnay in fara badan oo kamid ah khalqiga jin iyo insiba kamid ah. Kuwaas waxay leeyihiin quluub, laakiin kuma fahmayaan xaqa. Waxay leeyihiin indho, laakiin laa yubsiruuna biha, xaqa kuma arkayaan. Waxay leeyihiin dhago, laakiin kuma maqlayaan xaqa. Kuwaasi way ka daran yihiin xoolaha. Ulaa'ika kal ancaam bal hum adal, maya iyaga ayaaba kasii baadisan. Xooluhu waxay yaqaanaan waxa loo abuuray. Xooluhu waxa ay garanayaan in loo abuuray inay la intifaacsado oo la dhaqdo oo la maalo oo la cuno. Sidoo kalena Allah subxana watacaala way caabudaan, way u tasbiixsadaan. Waa Ilahay baa wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Laakiin insaankii, ayuha alinsaan daluuman jahuula, dembi falaha ahaa, wuu ka daran yahay xoolaha. Waa Ilaahay subxana watacaala wuxuu u abuuray ayuu ka tegey. Insaan insaan baa loo abuuray, nin nin baa loo abuuray, ninnimadiibuu ka tego, gabadh buu noqday. Gabadh baa loo abuuray, gabadhnimadii bay ka tagto, nin bay iska dhigtay. Bini aadam waxaa loo abuuray rabbigii inuu caabudo, uu caabudi waayo, bale jihaad iyo inkaar iyo wuxuu la yimid diidmo. Idan qiyaamaha waxaa la keenayaa ayagoo ku soconaya wejiga, maadaama indhihii wejiga ku yaalla ay wax ku arki waayeen, dhegihii wejiga ku yaallana wax ku maqli waayeen, afkii wejiga ku yaalana xaqa ay ugu hadli waayeen, ay xaqa ku adeeci waayeen. Aayaddan waxay ka hadlaysaa qof kasta oo xaqa arki waaya, qof kasta oo qalbigiisu xaqa qaadan waayo, kuu doona hado, xataa hadduu yahay muslim, xaqa isagoo arkay ka aamusay oo ka hadli waaye oo difaaci waaye oo u dhaqmi waaye oo ku dhaqmi waaye. Muuminnimada keliyaati, afka oo keliyaati waxba ma sheegto. Alislaam aliimaan waa alcamal iyo rumayn. Islaamku waa iimaan iyo ku dhaqmid. Idan walaalo, muslimnimadaada, dhabnimadaada, xaqnimadaada ka ilaali jawaarixdaada ama xubnahaaga ku ilaali, indhahaaga iyo dhagahaaga, qalbigaaga iyo afkaaga intuba ha noqdaan kuwa aad xaqa ku aragtid, kuna doodid, kuna dhaqantid, si aanad qiyaamaha wejigaaga isagoo kaba ama luga ah ood ku socotid aanu iman. Ilaah waa naga yeelin kuwa wejiyadooda ku socda maalinka qiyaame. Indhaheena iyo afkeena iyo dhagaheenuba waa mas-uul, inagana mas-uulka, qiyaamana waa layna weydiinayaa oo waxaa la odhanayaa sidii aan idin idhi wax muu qabateen, sidaynu ku arki doono aayaddan ku xigta ee tadaburul aayaat biidni illaahi alkariim. Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun.